Waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidda, maadaama la gaaray 10kii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan, islamarkaasna waxaa suuqyada dharka iyo kuwa lagu gado qalabka ciidda buux dhaafiyey boqolaal ka tirsan bulshada magaalada Gaalkacyo, iyadoona sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama isbedelo badan ay ka jiraan magaalada oo ay ugu horeyso dhanka amniga iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac, sida ay Saab TV u sheegeen ganacsatada suuqa Gaalkacyo. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa ka hadlay diyaargarowga ciidda iyo hanaanka ganacsiga ee suuqa Gaalkacyo, iyagoona xusay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xasan Faarax Warsame. Waxaan ku magac dheerahay Faracadde. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan gadaa kabaha ciidciidda, ciyaalka, waxyaaba magaaladu. Waxaan awal islahayn dadkii magaalada waa ka carareen, laakiin markaan waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaaq tiro badan. Magaalada si fiican buu dadku u tiro badan yahay, kala socod fiican baa ka jira. Sanadkan baad waxaad u malaysaa xagga jumlada inay ka qaalisan yihiin oo hadda ay lacag badan yihiin, walow iyagoo lacag badan hadda ay kabuhu iyo dhaqaaluhu ka sii badanayo sidii hore, oo markii hore xoogaa way yaraayeen, laakiin hadda waa saa'id oo meel kasta way yaaliyeen.
Magacayga waa Nageeye Xasan Haybe, jooga suuqa Gaalkacyo. Alxamdulilaahi, alaabta ciidan gadaynaa ugu jeedaan, maryahan waa maryihii gabdhaha. Waa xabadii waxaan gadaynaa $32.5. Macawisahan waa macawisi rag ku ciid. Alaabtan tafaariiqda jumlada u gadnay. Alxamdulilaahi, waxaan leenahay sanadkan barwaaqo weeye sanadihii hore, maadaama sanadihii hadda ugu dambeeyey dadku isdhexgalkii amnigu uu soo hagaagahayay. Amnigu markuu soo hagaagana dhaqaalihii 100% way cid kala cagaaran. Maanta dadkii xaggan way imaanayaan, kuweenana xaggay tagahayaan. Marka alxamdulilaahi, aad iyo aad waa waxaan leenahay waa ciidan waa 100%, 100%, maasha Allah.
Saadiq Cabdi Faarax, Saadiq Shaani, Saab TV, Gaalkacyo.